Waxaad ogeyd Laasacaanoodoo dalkii dhammaayee gacanta aynu ku haynay baad naga goyso talaxumada. Horta waxaan ku leeyahay, haddaad balaayo doocalaad u baahan tahay, agtaaday taallaayo Boqdharkayn bay taallaa. Ceeb waxaa noogu filan intaad Isaaq u soo jiidday ayaa ceeb noogu filan. Intaad Habar Jeclo u soo jiidday maahane, Isaaq oo dhanta soo gaadhay ee aan 100-ka sano soo socda ceebteedu ka hadhayn baanu horta halkan kugu filan baanu ku leenay. Soo gaadhay ee aan 100-ka sano soo socda ceebteedu ka hadhayn baanu horta halkan kugu filan baanu ku leenay. Iimaanso, haddaad iska maydhasana iska soo maydh. Anigu wax kale koolan maayo, Habar Jeclana kuu caayi maayo, cid kalena kuu caayi maayo, lakiin haddaan kuu caqli celinaya. Wax inaga dhexeeyood nagula hadashaaba meesha may oolin. Markaannu nidhaahno doorasho qabta, waxaan Habar Jeclo la waalataan waa maxay? Ma kursigaa idinku aanu ku heshiinay in doorasho lagu yimaado ayaa dee ka xuntihiin? Dhib aan ahayn Habar Jeclo waddanka ma taalo. Dhib aan Habar Jeclo ahaynini waddanka ma taallo. Guurta hadday noqoto, baarlaman hadday noqoto, munxaafid hadday noqoto iyo xukuumad, muncaarid hadday noqoto, komishan hadday noqoto, salaadiin halkan yaacyaacdo oo tidhaahdo waanu idin heshiisiinanaayoo beel beel khiyaamaysay ah hadday tay, Habar Jeclo dhibaato aan ahaynoo waddankan haysataa ma jirto. Waxaan ku leeyahay, Habar Jecloy, haddii guurti tihiin oo Saleebaangaal tihiinna, dhibtu idinka idinka imanaysa ilaa xeerkii qoyey, ilaa ta maanta laga maslaxaye ummadda dhimi ka ergeynayso. Kuwii yidhi waannu hagaajinaynaana salaadiintiinii iyo odayaashiinnii bay ahaayeene, intay noogu yimaadeen halkaa buurtii naga soo dejiyeyee wanaagii walaalnimo aanu u muujinnay, wixii ay nagu xukumeenba aanu yeellayee saacaddaannu ka soo degnay reerkoodii hubaysay ee ishubaysay ee afkale kale Habar Jecla aanu isu hubaynanaa, cidda isu hubaynayaana la garanayo. Dee qumama nihina, waannu arkana cidda isu hubaynaysaan. Dee waxaan idin leeyahay, Ilaahay xaqa haydin waafajiyo. Waxaan idiin sheegayaa, walaalow Habar Jeclo, muncaaridka idinkaa ku jira, munxaafidkana idinkaa ku jira, guurtidana idinkaa ku jira, baarlamankana idinkaa ah, komishinkana idinkaa ah. Intaa markaan isku soo daro, Abugandhe idinkaa keeno, suldaankiinni Suldaan Siciid baa hor socday, idinkaa waddanka keenay, idinkaa markii idinkaa Muusena cunaa kaga duuban, dalkana cunaa kaga duuban, baarlamanka iyo maxaan ku odhan jireeyey guurtidana cunaha kaga duuban, dalkoo dhan idinkaa cunaha kaga duuban. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo, dib isugu noqda. Ummadda Soomaaliyeed ee debad iyo gudaba joogtana, dalka gudihiisa iyo dabaddiisabana, waxaan u sheegayaa dhib aan Habar Jeclo ahayn inayna waddanka haysan, dhib aan Habar Jeclo ahayn inayna waddanka haysan. Waxaynu kaaga taaglaha inood 8 kitaab ku martay Ceel Afweyn bay ahayd. Waxaad ogeyd Laasacaanoodoo dalkii dhammaayee gacanta aynu ku haynay baad naga goyso, talaxumadaadaa keentay. Jabid hadday noqotana amardiiddadaadaa keentay. Waar dawladda aad la talinaysaana dhib baa iyadana ay ku tahay, ummadda shicibkana dhib bay ku tahay. Waxa aa waddaan dib isugu noqda haddii sisixi karaysaan. Haddaydaan sisixi karayna, dee waxa walaaqaan saa walaaqdo, dadka aflagaadada ka daaya. Dad walaala ah saacad walba in laysku diraano waa qalad. Waxaan Habar Jeclo suldaanku salaadiintooda iyo odayaashooda iyo shicibkooda weydiinaya, annaga madaxdayada hadday ceebi ka timaaddo, salaadiintayada raalligelin bixin jirto. Marmarku ina Cali Waraabe meel kaga dhaco udub, Suldaan Maxamed unba xaalka bixin jiray. Cimrigeed nin madax dhaqameedoo Habar Jecloohoo raalligelin ka bixinaya maarag nin madaxoo iyaga ahoo beel kale ku gafay. Ina Kaahina dee ummadduunbuu u yahay iyo dalkunbuu u yahay madax, Saleebaanna dalkunbuu madax u yahay. Maalin walbana reerkaasi ama Shabaab ku sheegtaan ama waxaad tidhaahdaa waa beel iyo intii kale oo Saleebaan ku dhawaaqa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, nagama keen qabato. Waannu xishoonannaa, wax waannu kala garanannaa, walaalnimadaannu eegannaa, ehelnimadaannu eegannaa. Waxaan aa ku hadlaysaan inaa waxaa nooga tudhaan oo madaxiin iyo mijihiinni wax kuwada socotaan ay tahay.
Ayaanu arkanaa dee inaa waxaa nooga tuldhaan baanu annagu oo isqabataan baanu eegin. Haddii mid qaldamo, haddii aa isqaban weydeen, dee ummaddu way idinku aragtaa, Soomaaliduna way aragtaa, dalkana waa laga arkaa. Taasna wixii aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Ina siyaaragow, haddaad u jawaabayso Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, jawaabtiisii xalayta hadalkii uu halkaa ka lahaa ayaa kuu yaalla. Boqdharkayn baa kuu taallo, dee wuu kuu muuqda ciddiisayse. Innagu isma hayno. Waxaad noogu qasbaysa inaynu collowno, waxaad reera colaadda ugu dhex dhigayso ma garanaya anugu taa. Abugadhahan aad meesha keenteenee wadateen ee aa Muusena ku shirqoosheen, dee waxa weeye nasabadda inaad beddeshaan oo tidhaahdaan annaga nasiya taysarada oromanimada oo Oromo noqora oo baddiya berriba qaata. Oromo markaad noqortaan aqoonsiga sheegaysaa waa kaasun, idinlama qaadanano. Oromana mani, Xabashina waddankayaga iman mayso, waddanka Soomaali baa iska leh. Xabashina noo iman mayso, waanaanu iska celinayna hadday noo timaaddo. Waaryaynaa kala dhimanin, waaryaynaan kala dhimanina. Abtirsiintaa aad qaadatay way kugu qorantay, Suldaan Siciidow, iyo adiga qabeeshaada iyo wixii kula qaatayba. Nin Isaaqoo ka hadlay maan arag oo ilaa ma nihin, ma nihin maan arag. Marka hore halkan waxaan ka hambalyeynayaa suldaankii, maxaan ka odhan jiray, Habar Yoonis, sidee suldaankii guud dhinaca Saqani. Hadalkaa uu ku hadlay wuu ku mahadsan yahay, waanaanu ku hambalyaynaynaa, ku gobaabinaynaa. Dadka wixii wanaagsan waa dad wanaagsan, wixii dadka xumaan kala dhex dhigayaana waa dee dad aabbaadiyeysana. Ilaahay noo soo hadeeyo. Waxaan halkan idinka sheegayaa, annaku Oromana noqon mayno, Xabashina noqon mayno, dalkana innagaa iskale. Hadalkuna wuxuu ku leeyahay intii ina Xasiqaniyiliyo dee 50-ka sano soo socda dalkeen dadka waynu dhimananaaye, waxaynu uga tegana noo sheega. Waar ninkaa ina Biixi ikhtiyaar malo, Habar Jeclaa cunaa kaga dubanoo waanu ku ridanaa un bay leeyihin haddaad isdhaqaajiso. Annagana iyaga cunaa nagaga duubanoo na baadiyaynayoo doonaya inaanu dee malaa de Oromo kale isqorro. Annagu Soomaalun baan isqori, isqori mayna Oromee, isma qoranno Oromo, Soomaaliaan isqori. Haddii dalku inoo qaybsamana, badhna Soomaali unbuu noqon, badhna Axmaaro. Intiinana Axmaaro u geeya, intaydan Soomaaliyaan u geynaynaa, waynu isqabsananaa, keena xoog roonaaduma qaadanaya. Waxaanaan idin odhanayaa, maanta baawarkaa ku hadlasaanoo itaalkaa ku hadlasaano, malaa ciidankan qarankaa noogu hanjabaysaan. Habar Jeclooye, annagu idinlana dagaalami mayno, xumaana dadka dhex dhigi mayno. Habar Jeclana waa walaalihiin dee, inkastay Oromo noqodeen mako abtirsiintaasi ayna hadhi doonin. Heedhe, dee Oromaa noqoteen idinkii ciddii kale isbahaysiga isku wada socoteenba, Oromaa noqoteen. Oromonimadiina iska Aamina, annaguna Isaaqnimadeedaanu iska aaminana. Nin walba waxay u goysuu leeyahay. Waadaxaan aroorteedi ka soconayno idku soo noqon doono, ha ku dhawaaqina, waa iga tale ka noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoladan Garxajis laba kelmadood baan iyagana odhanayaa. Waxaan leeyahay, war Garxajisow, laba xusbi baa leedihin oo xusbina muncaarid yahay, xusbina munxaafid yahay. Labadaasi xusbi waxaa kaloo jira guddi la doortay iyo guddi isdooratay. Guddidaa la doortay, guddida isdooratay, waxaynu lahayn dee xukuumaddii Habar Walba iska dabagale. Guddidii la doortayna Habar Jecle iyo guddideediiba iska daba gashay. Waxaan leeyahay, bal marka hore idinkuna waxaan u aragnay inay guddidaasna guddidaas ka daba gashay, guddina guddi habar guddina Habar Jecluun daba gashay, guddina Habar Awaluun daba gashay. Labadaasaanu u ayaamtanlo kale dadku u arkaan ama beesha u aragta. Waxaan idin leeyahay, dhan isugu baydha. Haddaynu guddi ku eedaynayna Habar Awal iyo dawladda iyo xukuumadda inay raacday, kuwii kalena inay Habar Jeclo iyo guddidoodii iska daba socoto, de waxba idinkuma maqna. Waa nimanka intay buurta idinka soo dejiyeen oo ciidankiinni hubka ka dhigeen, dee ciidankoodii hubeeyey ee reerahoodii hubeeyey, intay nabad idinku baaqeen iyagu nabadgelya darre qaatay. Nabad baa idinku baaqday guddida Habar Jeclo.
Xukunkiina waa qaadateen, halkaasay iska mareen. Saacaddii bay dadkoodii hubeeyeen, saacaddii bay iyaguna qaateen. Maxaan ku odhan jireeyeen? Colaad oynu garhkiiyo gomadda qabadaynu colaaddii ka maslaxano aynu lahayn lafihiinna dee ha ku halaagina, iska dhalo oo noo cuno oo noo cabba. Taana waxaan leeyahay, waxaa ii muuqata daba socodkaasi inuu khatar badan yahay. Labadaa xusbiye, midna munxaafidka iyo midna muncaaridka yahayna, umaydaan talin. Tolkiinnii idin doortayna qawad badan baa ka muuqdo. Maalintii tidhaahdeen dagaalkaa kuma jirno ka dembow, wax hadaloo dambo cid laga maqlay ma jirto. Waxaanaanu aragnaa oon weliba idiin sheegaya halka nin walowba ka maqal, nin walowba maqal. Waxaan arkayaa anigoo aqoontaydu dee dadka weliba dadka aan ma garanaysaa uun ka mid ah, doorashada waa la qaban doonaa. Sidaysay u dhici doontaa? Saacadda u dambaysa Kulmiye waxaa laga soo sharaxayaa nin Muuse Abakora, kaasaa laydinku inqilaabi doonaa. Habar Jecle madaxweyne u sharaxanna ku dooran mayso, idin dooran mayso. Aar toobadda ha seegina, toobadda ha seegina. Habara walla mid baan odhanaya, Habara Waloo weliba Sacad Muuse baan odhanaya. Habara Walay, madax baanu ahaanana iyo dhaliil baanu diidanaa, muncaaridkaanu diidanna oo madaxweynahaasi anag madaxweynuhu inuu idinka madaxweyne idiin yahay oo qura iyo inuu dalka u yahay ayaa soo kala caddayn doontaa. Taana waxaan leeyahay, adeer, waxaa wanaagsan inaan wanaag laga taliyo, xumaantana layska dhaafo. Habara Walla waxaan leeyahay, waar idinkoo madaxweynihii leh, haddii marka nin uu xukumo oo dad madaxweyne u yahay markuu la hadlaa, idinkoo madax dhaqameedkiina uu la hadlo qofkii, dee sidaa maaha. Annaga haddii maayarkee maanta o dhan caayasaan iyo haddii dilaysaanba, madax buu idin yumaan odhananaa dee ee odhan mayno waa nin reerkayaga. Cabdiraxmaan Tuurna wixii doontaa kula hadli jirtoona maanaan idinka jawaabi jirin, waayo waxaanu arkanaa dee in dad madaxdiisii, dad madaxu u yahay inay la hadlayaan. Waxaanu ninku Habara Wal la noqonaya markaanu la hadallo waa maxay? Habara Wal wuxuu la noqonayo war ama caaqil reerkiina ha noqdo ama dadku madaxu yahay oo annagu madaxdayadii bay noo yihiinoo waxa baanu odhanaynaa kursigaa muncaarida lehe dee noo daaya. Labadaasaa soo kala dooranaysaa inaad caaqila ka dhigataan iyo inuu madax dalka u yahay oo dee dhaliishu halkaasay u taallaaye la dhaliilo. Taana Habar Awal baan leeyahay, waanu u hiilinaynaa. Inankayagii baa lala hadlay meesha maleeka ina Cigaal markaanu lala hadlee lacaayo may odhan jirin Ciise Muuse inankayagii baa lala hadlay. Waar ama dalka madaxa ka noqona dee ama adkaysan u lahaada baasha. Salaamu calaykum waraxmatullahi.